Arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa salaan kale inaan u jeediyo Hobollada Waaberi iyo bahda saxaafadda. Waxaan idin leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, waxaan maanta xusaynaa maalintii shaqaalaweynaha adduunka ee lagu asteeyey 100 sano ka hor. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan tacsiye uga diro dadkii nooga dhintay maalinkii la soo weeraray wasaaradda ee ugu horreeyeen labada askari ee iridda ugu horreysa taagneed iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Saqar Ibraahim Cabdalla iyo labadii howlwadeen ee ku dhimatay ee Axmed Xasan Abukar iyo Cabdullaahi Cabdiraxmaan iyo dhammaan shaqaalihii ku dhaawacmay. Ayaan iyagana waxaan rabaa inaan dhaho adinkan Allah idin caafiyo, intii naga dhimatayna Allah u naxariisto. Mudane ra'iisul wasaare, waxaan inta u joognaa maanta khudbo uguma talagelin aniga inaan meeshan ka soo jeediyo. Waxaan rabnaa maalintii shaqaalaweynaha adduunka in aan tusaalahaagii iyo dhiirigelintaadii aan macnaha dhegaysanno, laakiin inta ka horreysa waxaan rajaynayaa in ayna daadihiso barnaamijka howlwadanadiisa.
Nin hadal doqowdo dhaqan wadiyo wadaadii dhigahayiyo hooyo dhinac taagan iyo shaqaalaha dhiiran iyo dhallinyaradooy dhammaan dhulkeennoo nala hadlaan dhambaalkiisii wadaya dhagaha ma ii furtaan. Dhacdii kale waxaan lahaa shaqaalaha dhiiran iyo dhallinyaradooy dhammaan dhulkeennii baana yidhi asaga hooyadii dhashiya inaan dhaxalkiisii ahay waddanigii dhowrayoo dhibtooda dheefta hela. Dhacdii kale waxaan lahaa nin dhaladaha igu dhinto wax kale ima dhaafsade ee midkii tahriibka lagu dhintiyo midkii qof iiga tago dul kale uu dhaansadaa dhadhamadayduu rabayo dhawaaq raac buu ahay hadhow dhaxal iguma laha aniga ima uusan dhalan. Dhacdii kale waxaan lahaa shaqaalaha dhiiran iyo dhallinyaradooy dhammaan dhulkeennii baana yidhi abuurkaad igu dhigtaan dheeftaad wada quudataan dhaydii caanuhu noqdaa dhexdaydana kuma hakade dhaqsaba waan soo tufaa. Dhacdii kale waxaan lahaa haddaad igu dhiirataan dadaalna aad dhiibataan gaajadu way dhiman og tahay. Dhacdii kale waxaan lahaa shaqaalaha dhiiran iyo dhallinyaradooy dhammaan dhulkeennii baana yidhi maraba soo dhuuntay iyo dhibculus ruuxii aan qabin, dhibculus ruuxii aan qabin lixaadkuna yahay dhammays dhammaantiin soo kaco dharkiina yaraysta oo dhiiqada soo wada galo dhiibsanihii muruqa iyo dhabarka adkaysta oo dhabtoo loo xoogsadiya dhiirani ruuxii bartaa fakrigii oo wada dhintiya dhereg waa lagu hubaa. Dhacdii kale waxaan lahaa shaqaalaha dhiiran iyo dhallinyaradooy dhammaan dhulkeennii baana yidhi dhan kale aan idin tusa ee haddii aad dhab u qodaan dhexdayda waxaa ku jira shidaal dhuumaha mariya dhalaalaha dahabka iyo dhibcaha meerkuriga iyo macdan dhowr noocahoo dheemanku hormuud u yaho hal dhagax u deeqa gobol dhexdayda laga helaya dhambala ciidiinna oo kasoo dhura dheefta taal. Dhaxalkii laga heliya dhitada hoostayda taal markii aad soo dhurtaan dhaqaalihii waa kobcaya warshado waa inaad dhistaan. Dhacdii kale waxaan lahaa shaqaalaha dhiiran iyo dhallinyaradooy dhammaan dhulkeennii baana yidhi Dharkayga isaaranoo Ilaahay igu dhigiya dhogortaydaa koriya dhirtaydana eego oo markii aan dhab u hadlana dhehmada aan haatan wado dhawaaq kuma koobi kara dhaqsabasaad wax u kastaan dhowrgeed aan muujiye. Dhuyiciyo dhabiga iyo cilaan dhuux lagu karsiiyo dhudweynaha yaaqa iyo dhihida dhiigtaarku yaal dheerdheeriya dhagayar iyo dhigdin iyo dhuudhas iyo xarmali dhuudhuuban iyo dhalool iyo xabag dharkay. Dhulkeennoo idinku yaal haddaad soo dhiimisaan dhusuuqa oogadiyo dhar saabuun lagu dhaqiyo daawaa laga dhigi karaa. Dhudhunkiyo dhabarka iyo dhuuxleeyaha laga ordiyo dhaayaha dheh laga arkiyo dhagi.
Marti sharafta uu ugu horeeyo ra'iisul wasaaraheena dalka Xasan Cali Khayre oo u xulay wasaaradda shaqadii shaqaalaha, wasiir u hadlaaya xaquuqdooda u doodaya, aniguna aan taageersanahay Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Waada siibtaan leeyahay dhammaan xukuumadda intii nagala joogta, xildhibaanada wixii nala jooga, marti sharafta. Wakhtiga oo gaaban awgii iyo munaasabadan lagu qabtay meeshii mudnaydaan is leeyahay waada siibtay wasiir meesha shaqada aa ku qabatay hoolkan oo ah meeshii dhaqanka iyo akadeemiyadii afka. Aan uga mahad celinayo Mister Maax oo ah guddoomiyaha ee akadeemiyadan afka maaragta dhaqanka iyo sugaanta. Waa mahadsantihiin. Munaasabadan waa maalin adduun weynaha maanta oo kale looga dabaaldegaayo. Waa maalin dadka muruqooda iyo maskaxda iyo mansabka iyo waxay hayaan cadaalad dalkooda ugala soo baxee shaqaysta. Waa maalin ay leeyihiin inta caalamka ku nool ee xalaasha quudata ee wanaagga jecel iyo horumarkaba ay u dabaaldegayaan maalinta International Labour Day. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa kadib wuxuu yidhi guddoomiyaha eraadii wanaagsanayd iyo wixii la dhihi lahaaba hadalkii xigmadda fanaaniintii abwaaniinta ayay ku dhan tahay. Shaqaa sharaf leh, shaxaad ma fiicno, in la shaqaystaa wanaagsan soo maa. Waxaan rabaa marka annaga ka dumar ahaan waxaa inoo dana inta shaqaysanaysa quruxda badan ee hadda hortayda fadhida, hooyay ka soo tageen, xaasasay leeyihiin, guryay ku celinayaan. Waxaan leenahay marka in la shaqaysto hooyada Soomaaliyeed danaa ugu jirta, nidaam in la helo hooyada Soomaaliyeed danaa ugu jirta, in dowladnimadu ay waarto hooyada Soomaaliyeed danaa ugu jirta, in la isla xisaabtamana hooyada Soomaaliyeed danaa ugu jirta. Waayo haddaan la xisaabtaminin mas'uuliyad maba imaan kartaba. Marka xukuumaddii la xisaabtanka waa taagan yahay oo maalin walba waxaad arkaysaa ra'iisul wasaaraha intuu ku jiraa dad badanaa dhibsanaya, ninkii hurdaayay uu dhibsanaya in la dul yimaado soo maa, sababtoo waxbuu rabaa inuu kala qabeeyo, waqtiguu rabaa inuu kala qiyaamo. Laakiin Xasan Cali Khayre waa diiday iyo xukuumaddiisa way diideen, annana waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabnaa xilku waa meerto, waqtigana waa wax mandayda oo xukuumadda iyo madaxweynuhuba ay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay xal maran doodwadaag ka qayb gal wuxuu yidhi wiil dhallinyaro oo hadlaayay, horta in dadku ay fahmaan dhallinyaro maxaa kuu dana, dowladnimaa kuu dana adii hooyadaaba, kan wax duminaya dantaada maaha, kan xisbiga watee raba inuu u durbaanto mariyo beena. Soomaaliya waaba hal qoysa, goormay axsaabtan waxaad arkaysaa 10 xisbi oo hal jufo ah, ma axsaabay noqon kartaa? Xisbi ma noqone? Ma noqon karto. Waxaan rabaa dhallinyarada waxaa noo dana hooyo subaxii inaan wada baxno oo aan shaqaysanno, muruqiina maalo mayno, dhulka miro ku beerta soo mahayn. Hooyo maskaxdaada iyo aqligaaga ka shaqaysii oo ku faker waxaa dan noo ah dowladnimada. Systemkaan ilaashanayna. Anigu laba shay ayaan aad u ilaaliyaa oo ah kursiga iyo calanka. Qofku wuu imaan karaa, wuu tegi karaa, soo ma? Madaxweynaha waa la dooran karaa, mandate uu leeyahay. Prime ministerka wuu inala joogaa maanta, berrina wuu tegaay. Laakiin waxaa nasiib darraa qofkii oo wax qabanayo inaad qabyaalad iyo qabiil adigoo miskiina oo duruufaysan in qof kaa dhex guuxo aan waxba kuu gelaynin, soo nasiib darro ma? Kii wax qabanayana aad diiddo. Waxaan rabnaa marka mudane ra'iisul wasaare, sida uu sheegay wariyaha codka ee maaragtay ka howlgala idaacadda wasaaradda warfaafinta ee qaranka, 25-ka hadduu mushaarkii soo dhacay, anu markaan dalkan imaanayay maba la qaadanaynba dadka inta badan. Ururka haweenkan ka mid ahayo $70 ee gabdhaha gobolka Banaadir ay qaadan jirtay gabadha guddoomiyaha ah, 5 bilood, 6 bilood, 4 bilood way maqnaan jirtay. Waa maanta hadda hadday noo soo dhacayso horarkii waraaba inaan ka dhigano, soo maa? Soo saas maa? Waa inaan ka ceshanno, waa inaan dhahno warnadaa, adduunku uu dabaaldegaayo, horumar iyo waxbaa la samaynayo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa inagu filan haddii loo daraasadeeyo qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam. Ummadda Soomaaliyeed dhibka uu soo maray, sabirka aabbihii, nasabiyad haddii laysugu faano, nebi ka abtirsiimo wanaagsan ma jirin. Haddana waad aragteen marxaladuhu soo maray. Haddii ummadda Soomaaliyeed qisada Nebi Yuusuf loo maaragtay macneeyo, Af Soomaali loogu soo qoro, waxay inoogu filan tahay dib u heshiisiinta, sabirka, dulqaadka, imtixaanka iyadaan inoogu filan. Haddaan dul istaagno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, imtixaanaadka la marsiiyey waxaa ka mid ahaa in adeeradii midna difaacayay, midna uu waddada u taagnaa, soo maa? Marka madaxweynaha iyo prime ministerka ciddii diido iyo ciddii jeclaataba waa Soomaali u dhashay dalkan, cidina bedeli mayso. Maraykan iyo Australia iyo Norway aadi maayaane, magaaladaanay joogaan. Waxaan rabnaa marka in maxaan ka faa'iidaynaa wadajirkoodii, wada shaqaynta? Haddii kuwii isdagaalaya aan dhaliilayno, haddii kuwa wada shaqaynaya aan dhaliilno, soo nidaamka meesha ka bixi maayo. Waa inaan nidaamka ilaashano. Waxaan rabnaa marka, mudane ra'iisul wasaare, cadaalad ayuu dalku u baahan yahay. Haddii aniga guddoomiye Basmo joogtaan ixtiraami waayo, haddaan ku qadarin waayo miiska talada inay iyadoo ii fadhido, haddaan ku qadarin waayo nasiibka inuu ka dhigo deputy mayorka ama guddoomiye ku-xigeenkaan idhaahdo oo anaaba intaad joogeen, anuu inaan wax noqdo maaha. Sideeda bannaan qof walba oo nool oo socdo qof baa ka dambeeya. Anigu waxaan jeclahay marka in dadka Soomaaliyeed ay ku cibro qaataan maxaan soo marnay, xaggeen joognaa, xaggeen u soconnaa. Waxaan rabnaa marka haddii mushaarka la qaadanayo waxmaan tabanaynaa. Marka ma waxaa la rabaa in reer hebel iyo ina adeer wax lagu keeno? Hadday dhaheen maya oo la isla xisaabtamaayo. Waxaan rabaa wasaaradda shaqadii shaqaalaha xanuunkii soo maray ee murugada badnaa inaan la wadaagno, horena aanu la wadaagno. Waad aragteen wasiirkii aan ku weynay iyo dhallinyaradii inta laga sheegay. Yaa ka qiimo badnaa wasiir Saqar xildhibaanna ahaa? Yaa ka afgaabnaa? Yaa diinta uga dhowaa? Yaa ka naxariis badnaa? Yaa ka wanaagsanaa? Maya, ma heli karnaa isagoo kale? Wayna go-an tahay meeshina go'da. Maalin walba ma noocaasaan ahaanaynaa? Waa maya, ma ahaanayno. Maantay adduunka wuxuu u dabaaldegayo waa waxa la dhaho isla xisaabtan, wada shaqayn, korjoogto. Haddii uuna soo maray ra'iisul wasaare meeshiisii joogo nooba imaanaynin, war midka soconaaya ma diidaynaa? Ilaan idinku dhaariye, habeenkii socda oo maalintii socda oo casarkii socda. Marka labaad, waxaa nasiib daraa marka, mudane ra'iisul wasaare, dadka Soomaaliyeed wax u dana iyo wax u daran garan maayaan. Laakiin annagu haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxa wax isu diidan waa ragga. Ayagaa inaga dumiyey, ayagaa daleeshana dhigay, ayagaa burburiyey qarannimadii. Waxaan rabnaa marka in la wada shaqeeyo, la isla joogo, la wada noolaado. Waxaanu ku wada joogi karnaa waa dowladnimada, soo maa? Inaan dowladnimada ilaashano. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xil la soo qabto oo la dhiibo. Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, soo madaxweynihii dalka maahayn? Soo ma soo marin? Intee sanuu soo xamaaranayo, soo socday, ugu dambayn wuxuu yimid madaxtooye, wuu ka dhintay, soo maa? Sheekh Shariifaa kubad soo ciyaaray. Yaa ka xanuun badnaa? Yaa ka hami badnaa? Wuu ka tegey, soo maa? Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo isagoo ra'iisul wasaaraha mooralka hadda jira inoo yeelay, jiidda nala tegaayo, ayaa ayadoo sibirka qaraartaa layidhi kawle iska tag. Wuu eegay, wuu fiiriyey, wuu fiiriyey, haddana way naga tegay, soo maa? Maanta muxuu yahay? Madaxweyne sawirkiisii ku yimid, soo maa? Waxaan leenahay sugta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaa nasiib daraa marka anigoo guri muraayado la degan, ilmo qurux badan ay ii dhex joogaan, wax qiimo badanna aan haysto, inaan garan waayo in gurigayga hortiisa qofka dabka ku shidaayaan ka ceshan waayo. Waa nasiib darro. Waxaa nasiib darraa intan oo saakay wada qurxoon oo soo baxday, haddana runta inaan sheegi weyno ayana waa nasiib darro. Waxaan rabaa Magaalada Muqdisho waxay marti u noqotay madfac, dagaal iyo colaad, dhiig. Laakiin haddii la yidhi war aan dhaqno oon dhisno wada joogno, maraaba dadka degan oo ku abtirsanaya keligood ay isku hareen. Halka cod macno ma sameeyo, luqadaha badanaa wanaagsan, soomaalinimadaa wanaagsan, midnimadaa wanaagsan, wadajirkaa wanaagsan. Waxba mucaarad iyo muxaafad intee luuqadood ku hadalnaa, meeqa midab, meeqa kalaranu leenahay inaan isweydiino soo maaha. Waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay xidid xigaalo, waan wada dhalanay. Mudane ra'iisul wasaare, annagu waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa horumar, waxaan rabnaa in wax kasta oo la qabanayo isla xisaabtan uu ku yimaado. Hadday sibir ka qaraartaana sida tiinka in loo siibo midka garan waaya indhaha hooyada Soomaaliyeed waxay arkayso ee inala dhaafsiiso. Saas ma war miyaan diidaynaa? Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Waxaan rabnaa xilku waa meerto, waqtigu wuu soconayaa. 2020 aan leenahay, hala sugo. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan idhaahdo ha duminin adigaa degane, ha dumin adigaa degan, sug oo joog, way ku soo martee sugo. Haddaa shalay madax ka soo noqotay, maanta waxba ha mucaaradin. Waxaan rabnaa haddaad maantay adigu aad tahay mid wax arka, imow oo u sheego xafiisyada ugu imow. Ugu dambayntii waxaan rabaa mudana ra'iisul wasaare, dhallinyarada sidii madaxweynuhu u tegay iskuulka in la kobciyo dhallinyarada, maskaxda laga dhiso, heesahan wadaniyiinta oo la daabacay in loo geeyo. Dalkan wuu hore u socon, cidina cid u jooji mayso. Maanta waa maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan leenahay wasiir Sadiiq Warfaa, xildhibaan Hambalyo, waa maalin qiimo badan, waa maalin laybarku ay leeyihiin dadka xooggooda maala, beeraha falanayo. Waxaan rabaa haddaan beeraha la falan baahi lagama baxo.
Xasan Cali Kheyre, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ahna xildhibaan qaran, wasiir Sadiiq, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, dhammaan agaasimayaasha guud, guddoomiyaha ururka haweenka maamulka gobolka, dhammaan shaqaalaha iyo marti sharafta, waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda saxaafadda, fanaaniinta hobolada Waaberi, dhammaantiina waa idin wada salaamay. Waxaa farxad noo ah maanta xuska heer qaran ee maalinta shaqaalaha adduunka. Munaasabad aada u weyn inay tahay, waa munaasabadda shaqaalaha dhammaan meel walba ay joogaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo aada ugu shaqeeyey dhibaatada ay qabi jireen shaqaalaha Soomaaliyeed, oo cid walba og in maanta laga baxay, ee cid walbaba in cid walba bisha aakhirkiisa mishaarkiisa qaato, iyadoo laga shaqeeyey dowladda oo hogaaminaya madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Kheyre, waajibaadkooda inay guteen. In waajibaadka haddii la guto, waxaa la rabaa qof walbaba waajibaadaa saaran asagana. Waajibaadka hadday guteen dowladdeenii, waxaan rabnaa marka, mudane ra'iisul wasaare, hortaadiyaan waxaan rabaa inaan kala dardaarmo dhammaan shaqaalaha oo aniga u horeeyo, inaan waajibaadkana lagu leeyahay annagana aan gudano. Waxaan rajaynaa degmo walba, 77da degmo gobolka Banaadir, inay degan yihiin shaqaalaha Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin. Marka waxaan rabaa inaan annagoo mishaaraad qaadanayno, bil walba aan qaadano, aan dowladda aan deen ku lahayn, haddana waajibaad waxaa jiro annaga qaas noo ah oo dowladdeena naga rabto. Haddaan idiin sheego oo ra'iisul wasaarahana ii ogolaado, waxaan rabaa hay'adaha amniga caasimadda magaaladaneyti inaan ka wada shaqeyno. Mishaaraan qaadanaa, dowladaan u shaqaynaa, wasaaradaan tagnaa. Haddii waddada qarax ka dhaco ama waddada uu xirno, aadan shaqadaada aadan tegi karin ama aad ku dhimatid, dhibaatadeena Soomaaliya oo dhan ay danqanaysaa. Qof muwaadan Soomaaliyeed hadduu naga dhinto, waxaa nooga xanuun badan 1000 qofood oo naga dhimato ee noola mid tahay. Marka waxaan rabaa, mudan ra'iisul wasaare, inaan mas'uuliyad gaar iska siino dalkeena amnigiisa, inaan ka wada shaqayno, aan ku midowno. Shaqaalaha dowladda waajibaa idiin saaran, dalkan idinka saaran, dowladda idinka saaran, dhammaan oo aniga u horeeya. Waxaan rabaa degmo walbaa degantaha degmadaada inaad la shaqaysid.
Ciidamada amniga degmada ku qoran inaad la shaqaysid.
Bismillaah. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, mas'uuliyiinta labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka intaba, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, guddoomiyaha akadeemiyada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha akadeemiyada, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo kuwa waaxaha, madax qaybyada, xirfadleyda, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, dhammaan xubnaha kala duwan oo ka soo qayb galay xafladdan, bahda saxaafadda iyo hobolada Waaberi, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga waa gabaabsi, hadal badana looma baahnaa xaqiiqa. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan hortaada uga mahadceliyo mahadcelin ku aadan munaasabadda 1da May ee shaqaalaha adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya, inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan idin leeyahay hambalyo. Hambalyadaas waxaan hoosta uga xariiqahayaa haddee waa munaasabaddii saddexaad oon isugu imaanno markii aan soo koobno, mar sanadihii dambe aan ka soo qabanno heesihii iyo meeshan ka dhacay hobolada soo bandhigeen. Anigu waxaa midmooday inaan joogo xilliyadii toddobaatameyadii inaan joogaan u qaatay dee dadka hore ahay aniga. Runtii waan u mahadcelinayaa Maka Xaalid Banaadir iyo siday u soo bandhigeen arrintii. Waroo dhanna waaba soo koobno oo waxaan ka hadalno maba jiraanba. Mudane Ra'iisul Wasaare, waxaan rabaa inaan hortaada sidoo kale ugu mahadceliyo shaqaalaha dowladda, dhammaan shaqaalaha dowladda, anoo ku hadlaya ururka xiriirka shaqaalaha dowladda afkiisii. Waxaan ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka shaqada hortooda ugu mahadcelinayaa. Waad mahadsantihiin shaqaalaha dowladda rayadka. Waxaan idinku mahadcelinayaa sidaad shaqadiina u gudutaan, inkastoo shaqo walba oo socota ay leedahay dhaliil iyo isdhaliil, nin walbana inuu ka xadira loo baahan yahay. Taas ra'iisul wasaare hortaada waa uga mahadcelinaya. Midda kale, mushaaraadkaa laga hadla. Mushaaraadka taariikhdooda dib uguma noqonayo, wax badan baan ka sheekeeyey. Laakiin sanadkii hadda ugu dambeeyey 2017dii, xafladdii shaqaalaha oon ku qabannay School Bolisia ama Generaal Kaahiye, waxaan ka sheegay kelmad la yidhaahdo shaqaalaha in loo diiday deyntii guryaha in laga kireeyana loo diiday. Labadaasaa ka sheegay, ninka xasuusto ra'iisul wasaaraha wuu fadhiyay, aad buu mahadsan yahay. Hadda waxaa socota guriga qofka laga kireynaya shaqaale hadduu yahay, war shaqaale ma tahay, guriga aan kaa kireeyay waa socota hadda. Arrintaas waxaa sababay mushaarka la qaadanayo oo shaqaalaha bil walba ugu dambeyn 27kii buu qaataa shaqaalaha. Xaqiiqa arrintaas waxay keentay in lagu dhiirado shaqaalaha in lala shaqeeyo. Qofka shaqaalaha dowladda waa ka tilmaamaya dadka hadda wasaaradihii meel laga maraa lala-yahay iyo hay'adihii kale dowladda. Ra'iisul wasaare, adigoo mahadsan, aan intaas ku dheeraada, wasiir raalli oo meel laga maraa lala-yahay wiilasha jaamiciyiinta oo la wareegahaya warqadaha oo hana la qoro leh, mudanna in la qoro. Xaqiiqa waxaad malayn kartaan maaha. Dadkii waxay hadda diyaar u yihiin dowladda inay la shaqeyn. Wax badan bay ka carareen, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin in la shaqeeyo. Waxay ogaadeen inay helayaan xuquuqdii. Qofku markuu ogaado inuu xuquuqda helayo waa soo dhiiranaya. Wax walba hadday dhacaan, 10 qarax ha dhacdo, dhammaan waxaa istaan bay leeyahay in la shaqeeyo oo dowladda la shaqeeyo. 1000 qarax hadday dhacdo, xaqiiqa way arrintaas waa la soo ogaaday. Kolley ragga wasaaradaha jooga agaasimayaasha way garanayaan arrintaas. Marka taas waa arrin aad iyo aad in loogu ammaano xukuumadda mudane ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas. Mudane ra'iisul wasaare, hadalka ma dheereynahayo. Ururka xiriirka shaqaalaha dowladda aad iyo aad buu kugu mahadcelinayaa shaqaalaha dowladda sida aad u garab taagan tahay, u taageerto. Nin baa wuxuu yidhi baa Liibaan waxaa iiga dhiman laba koloon maala ururka saldhiggiisa inaad meel ku ogaataa inoo dhiman.
Taasaa inoo dhiman, ra'iisul wasaare. Xafiisyadii aan ku shaqaynaynana hawl baa ka jirta, xaruntii ururka uu lahaana shaqo qaran baa ka socota. Arrintaas si gaaraan kugu faahfaahin doonaa. Waxaan rabaa arrinta mushaaraadka ogaada. Ra'iisul wasaare, waxaan kaloo kaaga mahadcelinaynaa dadka xogogaalka oo dhaqdhaqaaqa mushaaraadka iyo la socdaan ka mid ahay, maadaama agaasimaha maamulka wasaaradda arrimaha gudaha ana. Waxaan kaaga mahadcelinaynaa bisha markay 15 gaarto iyo 20 joojiya qarashaadka inaad tiraahdo, waa kaaga mahadcelinayna. Hal la aada mushaaraadka, waxaan mushaar ahayn lama bixin karo. Wasaaradda maaliyadda intaasaan kala kulanay. Markaan qarash ugu tagto 20-ka ama 15-ka haddii la gaaro waa nabadi. Taasna waa kaaga mahadcelinaynaa. Ururka shaqaalaha dowladda wuxuu codsanayaa, mudan ra'iisul wasaare, in la soo celiyo barnaamijkii shaqaalaha ee aan ku lahayn Raadiyo Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha howlaha guud, xildhibaanada, agaasimayaasha guud, dhammaan inta kale qof walba uu halkan fadhiyo waxaan ku salaamayaa maamuuska uu leeyahay. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal murtidiisa iyo ficnaantiisa inta badanba fan iyo guddoomiye Maax, dhammaan dadkii kale igu horreeyey ayaa si qiimo badan leh u sheegay. Keliya waxaan rabaa inaan halkan ugu baagaadiyo dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed maalinta shaqaalaha adduunka oo maanta aan u dabaaldegayno oo aan la qabno adduunka intiisa kale. Taariikhda ay leedahayna halkan mid lagu soo koobi kara ma ahan, waxyaabo kala duwan ayay soo martay. Keliya waxaan rabaa kale intaas inaan ku daro in shaqaalaha dowladda maalintan maalin u gaara ay tahay. Aanu joogno maalintii sanad guuridii 100aad markii loo asteeyey xilliga ama ILO ama ururada shaqaalaha. Sida la socotaana shaqaalo walba ama dal walba wuxuu muhiimadiisa iyo horumarkiisa iyo ku xiran yahay cududda shaqaale uu leeyahay. Waxaana rajaynaynaa in aan laba jibaari doono haddii Ilaahay idmo waajibaadka nalagu leeyahay. In badan baa laga hadlay xuquuqaadkii dowladdu aan ku lahayn. Dhammaan dadkii iga horreeyey saaxiibaday baa si fiican u dhigay. Taas ayaan la qabnaa. Waxaa xaqa nalagu leeyahay annagana inaan ka soo baxno. Dowladdii haddii ay ka soo baxday wixii lahaa. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan aada ugu mahadceliyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muddo badan baa aniga ilaa 10 iyo dhowr sanaan dowladihii soo jiray waa la soo shaqeeyey. Waa markii saddexaad oo 1da May uu ra'iisul wasaaruhu nagala soo qayb galo. Weligeedna ma arag ra'iisul wasaare inta wakhtigiisa u soo huro maalintaas shaqaalaha ay leedahay ama arrimaha shaqaalaha laga hadlayo. Taa waxaa dheer in kulamada kale iyo arrimaha shaqaalaha looga hadlayo. Marka muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha dalka inuu ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisaba ay mudnaan gaara siinaysa ayaa halkaas ka cad. Aad iyo aadaan ra'iisul wasaare kaaga mahadcelinaynaa. Tan kale waxaan rabaa inaan halkan tacsi ugu diro wasiirkii iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii kale ee ku geeriyooday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waqtiyadii maalintii xanuunka badnayd ee wasaaradda lagu weeraray, iyadoo weliba shaqo aada u muhiim ah halkaa lagu hayay. Ay sidoo kale in shaqaalo kale ayagana dowladda ay ku geeriyoodeen duruufaha kale jira dadka awgeed ay ku geeriyoodeen. Dhammaantood waxaan leenahay samar iimaan Allah naga siiyo, ayagana jannada jannatul firdaws Allah siiyo, inta dhaawacana Allah caafiyo.
Guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaan islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf gaar ah ayay ii tahay anigoo muddo yar magacaaban in maanta ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee maalinta xoogsatada Soomaaliyeed, maanta waxa weeye waa maalinta xoogsatada Soomaaliyeed wey. Marka aad iyo aad ayaan ra'iisul wasaaraha uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah, anagoo og inuu aada mashquul u yahay. Taasi waxay tusaale noo tahay jaceylka uu qabo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo horumarka dalkan uu doonayo. Mudane ra'iisul wasaare, anigoo ka duulayna mowqifta ee wasaaraddan ay ku shaqayso, sidaa la socotay 23-dii bishii March wasaaraddan kooxda arxan-la'aanta ah ee Al-Shabaab ayaa soo weerartay, halkaas oo lagu dilay wasiir ku-xigeenkii iyo shaqaale ka mida wasaaradda.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahi ha u naxariisto. Ra wasaare, anigu kadib ayaa lay magacaabay. Waxaan ogaa muhiimadda u leedahay wasaaraddu, aan ku faraxsannahay, waana dardaaranka ayaan ku shaqaynayna in wasaaraddu qofka ayaa isbedela, laakiin wasaaraddu iyo shaqadu way socdaan. Marka reer wasaare, sidaas la'alligeed ayaan wasaaraddii ku qabannay xil wareejintii. Kadibna barnaamij isxilqaan ayaanu waxaanu go'aansanay dhammaanteen oo wasaaraddu ay go'aansatay intaan sugi lahayn gacan shisheeye in wasaaradda annaga aan iska bilowno oo annaga aan wasaaradda dib u dhisanno. Qorshahaas aan wasaaradda dib ugu dhisanayno waxaa noo suurto gashay in anigoo kale shakhsiyan aan u bilaabay. Waxaa la yidhi kulli shay waxay ka bilaabeen waxaa waaye maamulka ku sira wasaaradda, maadaama ahay in bishaas mushaarkeygii oo dhan aan idhi waxaan ugu talagalayaa dib u dhiska wasaaradda, oo ay shaqaalihii kalena nagu dabadaydeen. Haddana wasaaradda ay shaqo fiican nooga socoto, insha Allahu tacaalana mar dhowna aan gabagabayn doono. Ra'iisul wasaare, dowladda Soomaaliya dadaal badan ayay ugu jirtaa inay xuquuqda shaqaaluhu inay helaan, laakiin waxa way xuquuqda shaqaaluhu laba wado weeye, waa two way street. Maadaama ay dowladda sida dardaarankaagii ay ka soo baxday in bil walba qof walba halkaan uu qirtay oo mushaarkii iyo wuxuu xaqa ku lahaa ay helaan, waxaa waajibaad ah shaqaalaha Soomaaliyeed looga jawaabaya, maadaama dowlad mushaarkeed ay ku siisay, in annagana aan kor u qaadno productionkeena, macnaha inaan kor u qaadno oo wax soo saarkeena kor u qaadno ayaa waajibaad nagu ah, oo ay shaqaaluhu Soomaaliyeed ay la jaan qaadaan shaqaalaha adduunka. Marka waxaa socotay arrin fara badan oo wasiirka iga horreeyey uu waday, annaguna waxaan aad u saarnay continuitygaas in waxa la sii wado oo la dadargeliyo. Waxaa taas ka mid ah inaan dib habeen ku wadno shaqaalaha rayidka oo meel fiican noo marayso, in barnaamijka weyn ee xukuumadda dejisay oo ah sanadkan oo wasaare aad amarka nagu siisay ah in 90,000 oo shaqaa la abuuro, inaan sanadkan aynu ku jirno shaqa abuurkaas, oo aanan samayn doono bandhig job fair samayn doono oo xirfadlayaashii dhammaan aan isugu yeeri doono iyo loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha, si dalkan shaqo abuur loo ballaaran oo amarkaagan oo ku shaqeynayna aan samayn doono haddii Ilaahay. Waxaa kaloo aan Ilaahay aan wasaaradda u qorshaysan, mudane ra'iisul wasaare, siyaasadda shaqo abuurka qaran oo ma taqaannaa xukuumadda aad wasaaraha ka tahay ee u degsan tahay, iyo in la dadargeliyo howlaha muhiimka haddii ahaan lahay sharciga labor codekii oo 1972 dib loo fiirinayo, kaasoo hirgelin doono in shaqaaluhu xuquuqdooda helaan, shaqaalaha rayidka ah iyo shaqaalaha dowladda, dhammaan shaqaaluhu markay xuquuqdooda helaan si waajibaadkooda u gutaan. Marka haddii Ilaahaydmo shaqooyinkaas muhiimka oo aad noo dirtay, haddana mar dhow aad golaha xukuumadduna ay golaha cabinetku ansixiyeen, haddana golaha shacabka hor yaallo oo ah sharciga law number 11 oo aan rajayn doono in golaha shacabku ansixiyo, kadibna aqalka sare loo ansixiyo. Shuruucahaas faraha badan waxay noo ogolaan, mudane wasaare, in dalkan fariintaadana ku shaqaynayno oo ah in dhallinyarada la siiyo mustaqbal wanaagsan, in xirfadooda kor loo qaado, kobcinta aqooneed kor loo qaado, oo waxa ugu fiican ay tahay in la maal gashto dadka human capitalka oo shakhsiyaadka la maal gashto.
Waxaan leeyahay marka hore waan ku faraxsanahay sida sharafta leh oo diiran oo aad halkan iigu soo dhaweyseen. Waa halkudhigyadii uu sheegayey Wasiir Sadiiq Warfaa oo la dhihi jiray aan kuu sheegay shaqaaluhu waa sharaftii dhulka sharaxaysay. Waa kuwa shiida camuudee kala shubaya ka shandhaaya macdanta. Laakiin maadaama adduunyadii isbeddeshay, waqti dheerna ay ka soo wareegtay, duniduna hadda ay meel kala marayso, shaqaalahana wax kale looga baahan yahay. Waxaan leenahay shaqaaluhu waa kuwa shiila maskaxda, kala shuba ee ka soo shaandheeya xikmadda. Waa idiin hambalyaynayaa kulligiin. Waa maalintii muruqmaalka, waa maalintii xalaal quutayaasha, waa maalintii xoogsatada adduunka, waa maalintii kuwa dhididkooda ku nool, waa maalintii kala duweysay kuwa shaqeeya iyo kuwa shaxaatama. Waa maalintii shaqaalaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay jirtay wakti dalkani Uu ahaa dal weyn marka laga fiiriyo shaqaalaha u shaqeeya. Waxaan aaminsanahay taariikhdaasi inay naga caawin doonto taariikhda cusub oo aan samaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Waagaa marka waxaa jiray shaqaale. Shaqaalahaasi maanay ahayn shaqaale qabiil ku dhisan, maanay ahayn shaqaale dalkooda hagrada, maanay ahayn shaqaalo dan gaar ah leh. Waxay ahaayeen shaqaalo dalkooda iyo dadkooda iyo dowladdooda daacad u ah. Waxaan halkan maanta ka maqlayay iftiin la mid ah kii isaga ahaa oo tusaale u ah inay dowladnimadeenu soo laabato. Waagaa isaga ah waxaa jiray in shaqaaluhu ay shaqada u sinaayeen, la midayn jiray aqoonta iyo shaqada. Waxaan rajaynaynaa marka dib u habeynta laga wado wasaaradda oo wasiirku sheegay inay naga caawin doonto haddii Ilaahay yidhaahdo in mar dhow sanadkani markuu dhammaado aan soo gaari doono in wasiir dambe aanu qof qori doonin, ra'iisul wasaare aanu qof qori doonin, madaxweyne aanu qof qori doonin. Shaqo walba ay noqon doonto marka ay wasaaraddu soo dhammayso, baarlamaanku ay shuruucda soo dhammaystiraan, la dhammaystiro howlaha guddiga laga rabo, waxaad bilaaban doona dhaqan cusub oo ka mid ah la dagaalanka ama isla xisaabtanka, oo macnaheedu waxay tahay shaqo walba oo dowladda ka soo baxda, ama ahaato xafiiska madaxweynaha ama ha ahaato tiyaatarka, in suuqa lasoo dhigi doono lana siin doono qofka ugu mudan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga yaabaa inay caqabada la kulanto, waayo qolooyinkii rabay weligood iyagu inay cid qoraan waxay ku noqonaysaa dhib. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in dib u habeynta dalka lagu wado, lagu sii wadi doono inta qof walbo Soomaaliyeed uu dareemayo in dalka la wada leeyahay. Dowladda sideedaba waxay leedahay saddex xoog: mid waa ciidankeeda, midna waa shaqaalaheeda, midna waa shacabkeeda. Shaqaaluhu marka waa lafdhabarta intaba, sababtoo ah iyagaa la rabaa inay isku xiraan dowladda iyo shacabka, iyagaa la rabaa inay ciidanka gacan siiyaan, iyagaa ah safiiradii dowladda. Maadaama kumanaan qof ay u shaqayso dowladda, ana adigu faraxsanahay halkan in laga qiray in cid walba ay heshay xaquuqdeeda. Waxaan rajaynayaa nidaamkii aan ku ballaynay 2 sano ka hor oo ahaa in qof walba oo dowladda u shaqeeyo uu xuquuqdiisa helo, qof walba oo xuquuqdiisa helana uu noqdo qof dowladda u shaqeeyo. Marka waa idiin hambalyeynayaa, waxaana rajaynayaa in la labijibaari doono shaqada. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shaqaalaha rayidka meel walbay dalka ka joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo difaac ku jira, gaar ahaan kuwii saakay xoogga ku muqiiniyey argagixisada ee la wareegay Bariire. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalaha iyo wasiirada Soomaaliyeed ee jooga magaalada Addis Ababa ee kula jira wadahadalka Bangiga Adduunka iyo Hay'adda Lacagta Adduunka si ay usoo dhammaystiraan qandaraaskii ugu dambeeyey oo aan la gelaynay Hay'adda Lacagta Adduunka kadib inta aan la bilaabin tallaabadii ugu horreysay ee deyn cafiska oo aad hadda u soo dhowaatay. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalahaas kulligood ka shaqeeya isxilqaan ee mar dhow soo afjari doona safkii ugu horreeyey dhismaha Ee tiyaatarka, maktabadda, madxafka iyo taallooyinka. Waxaan idin leeyahay idinkana hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa qof walboo shaqaale ah oo qayb ka ah dib u dhiska dalka. Maadaama marka halkan aan maanta isugu nimid, waxaan rabaa inaan laba erey ka idhaahdo xaggeen joognaa. 2 sano ka hor wuxuu ahaa walwalkiinu qof waliba mushaarkiisa ma qaadan doona. Maanta halkan waxaad ka caddayseen laga soo bilaabo Janaayo 2017-kii ilaa bishii hadda dhammaatay, oo maanta bishu ay kow tahay, in dhammaadka bisha cid waliba mushaarkeeda uu qaatay oo shaqaalaha. Maadaama aan ka gudubnay safkaa isaga ah, marka muhiimaddu maxay tahay marka inaan samayno? Waayo shaqadeennu ma aha in mushaar la bixiyo, shaqadeennu waa dalka in dib loo dhiso. Waa in dhaqaalaha dalka dib u habeyn lagu sameeyaa, dalka deynta laga cafiyaa, musuq maasuqa lala dagaalamaa, boqolaal kun oo shaqo la abuuraa. Waa in ganacsatada Soomaaliyeed gacan la siiyaa si ay u helaan fursado ay dhaqaalahooda ku kobciyaan. Waa in ciidamada dib u habeyn lagu sameeyaa oo la tiriyaa, la tayeeyaa, la toosiyaa. Qof walba oo askari ah oo furunta taagan ama shaqo dowladeed u taaganna sida idinkoo kale isaguna uu qaato mushaarkiisa bisha markay dhammaato, iyadoon cidlo loo soo marsiinayn. Macnaheedu waxay tahay shaqaale iyo ciidanba waxaa qandaraas kula jirtaa dowladda Soomaaliyeed. Ma aha mushaarkaada in cid lagu soo marsiiyo, waa in bangigaada lagugu soo ridaa bisha markay dhammaato. Waa in laga shaqeeyaa inaan dib u habeyn ku samayno ciidamadeenna, la tayeeyaa, loo dhisaa xerooyin ay leeyihiin maamul dhab ah oo isla xisaabtan ku salaysan, iyaguna leh xuquuqda ugu mudan dalka. Laakiin waa inay ahaataa dib u habeynta lagu sameeyey shaqaalaha rayidka, sidaas ayaa iyagana loogu sameynayaa si aan u ogaano tirada iyo tayada aan leenahay, inta naga maqanna aan ku soo darsanno, xuquuqdoodoo rasmi ahna ay u helaan. Waxaan dib u habeyn ku wadnaa hay'adaha siyaasadda dalka. Cadaalad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Doorasho noocee ah ayuu dalku ka gelayaa si shacabka Soomaaliyeed iyagu ay u codeeyaan? Awood qaybsi noocee ah ayuu dalku yeelanayaa? Waa su'aalo waaweyn oo u baahan in lagu qoro dastuurka oo shaqadoodu ay socoto, oo ay muhiim tahay in lagala hadlo cid walba, siyaasi, xildhibaan, wasiir, madax dowlad goboleed. Laakiin muhiimaddu ay tahay kulligeen inaan soo qadimno shuruudda qarannimo oo ah waa inaan danta qaranka marka hore ka hormarinaa dan walba oo aan leenahay. Dowladd waxaa laga rabaa inay adeeg bixiso. Si ay adeeg dowladdu u bixiso waa in dhaqaalaheedu u dhammaystiran yahay, oo amnigeedu u dhammaystiran yahay, oo siyaasaddeedu u dhammaystiran tahay, si carruurteennu ay waxbarasho u helaan, si carruurteennu ay caafimaad u helaan, si dhallinyaradeenna jaamacadaha ka soo baxay ay shaqo u helaan. Shaqo si loo helo marka waa inay jiraan hay'ado shaqeeya oo dhaqaalo keena, amni ka shaqeeya, siyaasad ku salaysan qarniga 21aad ka shaqeeya oo aan ahayn qarnigii 19aad ama qarnigii 20aad. Waa inaan mushaar ma qaadanay ku bedelnaa magaalo noocee ah ayay noqonaysaa magaalada Muqdisho 10-ka sano soo socota? Ma magaalo dalxiis mise magaalo sayro dhedheer ka dhisan yihiin? Ma magaalo taariikheed mise magaalo dhaldhala? Magaalada Marka sidee bay ahaanaysaa? Magaalada Baraawo sidee ahaanaysaa? Jowhar sidee ahaanaysaa? Balcad sidee ahaanaysaa? Iyo meel walboo Soomaaliyeed. Waa inaan taariikh u diyaarinaa dalka Soomaaliyeed. Waa inaan ka fikirnaa maxaa keenay in dalka abaaru ka dhacdo, maxaan u dhaqaalaysan weynay roobka Ilaahayna siiyo, maxaa ku dhacay biyo xireennadii, meeqa sanaan u baahannahay inaan dib ugu dhisno, ilahee dhaqaale ayaan xoogga saaraynaa 10-ka sano ama 20-ka sano soo socda.
Si aan adduunyada ula tartamno. Adduunyada si aan ula tartanno, waxa ugu weyn oo lagula tartamo waxay tahay aqoonta dadkeennu ay leeyihiin. Waxbarasho noocee ah ayaan rabnaa inaan dalka u samayno? Si aan dunida ula tartanno, waa inaan leenahay bulsho caafimaad qabta. Siyaasad caafimaad oo noocee ah ayaan yeelanaynaa? Waxaan rabaa marka shaqaale inaan idiin sheego siyaasaddii Soomaaliyeed ee ku sanaysneed qarnigii 19aad ama 20aad ama aqoon la'aanta ama xirfad la'aantaheed waa lasoo dhaafay. Dalku waa inuu galaa isbeddel aqooneed oo ku salaysan aqoon, ka madax bannaan qabyaalad iyo musuq maasuq, danjeclaysi. Waxaa muhiima marka sidaad u aragteen inaad xuquuqdiinna qaadatiin, waxaa xuquuqdiinna idin siiya keliya waxaan sugnay ammaanadii naloo dhiibay. Dalku waxaa u baahan yahay in lagu wado dariiq nagu ridaya meelihii aan ka hadalnay. Waxaa la rabaa marka idinka laftiinnu inaad fikirkii ahaa xoogga ku dheehdaan maskax shiil. Waa run ciddii tiri halkan ka tiri shaqaa sharaf leh. Waa run ciddii halkan ka tiri shaqaystaa dherga. Waa run ciddii halkan ka tiri shaxaadaa iskuma filna ama waa qadaa. Waxaan leenahay shaqaaluhu ha noolaadeen.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.